Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa xaaladdu ma sahlana, barnaamijkeennuna waa Karkar. Waxaa goordhow madaxtooyada Soomaaliya ka furmay shir ay isugu yimaadeen mucaaradkii ugu tunka weynaa waddanka iyo madaxweynihii Soomaaliya. Sawirada hordhaca oo soo baxayo waxaanu arkaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo caraysan oo shir kula jira madaxdii ugu sarreysay mucaaradka, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxdii mucaaradku isugu jira. Intaa marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya ayaa goordhow isugu yeertay safiiradii ka soo jeeday beesha Isaaq waddamadii ay joogaan. Waxaa dowladdu shaki weyn ka qabtaa inay qayb ka ahaayeen qorshahan Yuhuuddu ay ku aqoonsatay maamulka Hargeyso, inay ka shaqeeyeen qaar ka mida safiirada ka soo jeeda Somaliland oo dowladdu ay u didhay waddamo dhowra. Ilaa dhowr safiir ayaa Muqdisho loogu yeeray inay si deg dega u soo galaan oo fariin loo dira. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa 5 sano kadib waxay qadka taleefonka ku wada hadleen. Wax ka badan 40 daqiiqo ayay ku wada hadleen. Maxay ka wada hadleen? Maxay isku afgarteen? Xogtaasna waan idiin hayaa. Dhinaca taleefonkuna dhanka Xasan Sheekh ayuu ka yimid. Jiif ma jiro, xaaladda waddankuna meel adag ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha oo asna goordhow la hadlay idaacadda Aljasiira ayaa luuqad adag oo kakan kula hadlay, kana hadlay arrimaha Somaliland iyo Yuhuudda. Xogtaasna waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijkeenna ku jirta safiirada, hogaamiyeyaasha, madaxda, ra'iisul wasaaraha iyo shirarka iyo xaalka waddanka uu marayo. Meel adag ayuu marayaa, jaalayaal. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobadaas ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale qodobkeenna ugu weyn oo aan hilmaamay, gobolka Gedo toogasho ayaa ka dhacday. Askari ka mid ah askarta ku nool gobolka Gedo ayaa tillaabo aan caadi ahayn oo dadka Soomaaliyeed soo jiidatay sameeyey, wuxuuna muujiyey sida dadka Soomaaliyeed ay u necab yihiin Yuhuudda. Goob fagaaraha buu tegey, rasaas ayuu la dhacay hogaamiyihii mataqaanaa Yuhuudda. Haddaba muuqaalkaasna waan idiin hayaa, xogtaasna waan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya. Haddii aad necab tahay Yuhuudda, haddii aad diidan tahay dulmiga ay rabto Yuhuuddu inay u geysato dadka muslimiinta ee Qasa ku nool, Soomaali dhaladna aad tahay, muuqaalkan leegaree, aragtidaadana ka dhiibo. Soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaan u hormaro shirka ka soconayo madaxtooyada waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo intii ay soo baxday barnaamijkan runtii dadaal aan jiif lahayn ayuu ku jiray. In arrintan dhacdana isagaaba sabab u ahaa, sababtoo ah maanta waddanka aynu joogno ragga haysta arrimaha dibadda saaxiib baa lagu geeyey. Ninka taliska nabad sugidda jooga oo loogu talagalay inuu sirtaan helo, saaxiib baa meesha lagu geeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ninka haysta saaxiib baa meesha lagu geeyey. Aqoon iyo cilmi dowlad ku dhisan markii horeba Xasan dalkan kama hirgelin. Cid kastana wuxuu yidhi looma joojinayo, cid walba looma joojinayo yidhi. Somaliland baa loo joojinay, lamuu hadlin, lamuu joogin. Nabad sugid iyo sirdoon ogaan kara xogta maantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka ka yahay iyo shacabka Soomaaliyeed hal mar ayay ogaadeen in Yuhuuddu ay aqoonsatay Somaliland. Wax information oo intaa dhaafsan dowladda horey uma helin. Marka taasi waxay ku tusaysaa dowladdu baawarkeeda awoodeed iyo xogeedba inuu aada u hooseeyo. Taasina waxaa sababayo wax kaste oo dowladda iyo nidaam kastaba waxaa lagu xulay dadka jooga saaxiibtinimo ayaa lagu xulay. Shir baa wuxuu ka socdaa madaxtooyada.
Shirkaas waxaa wada galay mucaaradka. Waxaan arkayey sawiro laga soo qaaday madaxweynuhu aada u caraysan. Sheekh Shariif ayaa ka mid ahaa madaxda ka qayb gashay, Khayraa ka mida, ra-iisul wasaare Rooble ka mida, Ilaahay hadduu kuusama ogolaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mida. Marka shirkaas waa uu socdaa, weli wax ka soo baxayna lama sheegin. Waan ka gudbaynaa, jaalayaal. Waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaal runtii dadka Soomaaliyeed soo jiitay, kuna tusinayo in dadka ku nool gobolka Gedo inay yihiin dad bisil, Soomaalinimada jecel, gurigii Soomaalinimada iyo maaragtay dad wadaniyiyaal ah inay ku nool yihiin. Waxaan arkay muuqaal mid ka mida askarta oo muuqaal cajiiba soo dhigay. Muuqaalkaas ninkii soo geliyey, marka uu soo geliyey sekeno yar isagoo yaalla ayuu 10,000 iyo wamaasaada sii marayay. Macnaha dadka Soomaaliyeed sida ay wadaniyaddu ugu jirto ayaan ku tusaya. Waa askari boor buu soo samaystay, sawirkii uu ku dhegan yahay ninkii Netanyahu ahaa. Meel goob ah oo fagaara ayuu la tegey, rasaas buu la dhaca oo gudub iyo dheerarba ugu dhufta, wuuna ka hadla meesha. Waxaan rabaa muuqaalkan balila daawada, inkastoo aysan jeclayn oo aalad walba ay Yuhuudda ku jidho.
Waa yuhuud. Yuhuud abaalkiisa ma taqaanaa? Annaga haddaan nahay muslimiinaan nahay, yuhuud abaalkiisa ma taqaanaa? Wixii hadda Soomaali kala geenayana waa ku tusayaa. Wuxuu xaq u leeyahay, fiirso, xaq wuxuu u leeyahay saa in la yidhaahday. Fiiri wakaaday, wakaa saasuu xaq u leeyahay.
Wuxuu samaynayaa sawirka uu boor uu soo samaystay ayuu soo qaadanayaa, meel fagaaraha buu tegayaa, rasaas buu la dhacayaa. Marka uu rasaasta la dhaco, halkaa ooga hari maayo, waa uu soo qaadanayaa, kadibna waa uu jeexjeexayaa. Haddana kelmado la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed inay bisil yihiin iyo kelmadaha uu ninkaa ku hadlaya waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo Yuhuuddu meesha ay kala marayaan oo ay kala joogaan ayaad ku ogaanaysaa. Ninka waa nin askari ah, wuxuu ku nool yahay cirifka Soomaaliya. Nacaybka Yuhuudda ayaa biyo dhigay. Bal ka warrama dadka Soomaaliyeed oo Hargeysa ku nool ama deegaanada u dhow dhow. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isla mid. Muuqaalkiisaan idiin sii wadayaa marka.
Waa wixii Soomaaliya kala goynaya. Weliba day Netanyahu wixii hadda ku faraxsanaa sawa meelaan ka gaarana ma aqaan. Hadda haddaan aqoon lahaa meelaan ka gaarana waan jarjari lahaa, isagoo asagaanba jarjari lahaa, asaga laftiisaan jarjari lahaa.
Wuxuu leeyahay meel aan ka gaaro ma aqaanuu leeyahay, laakiin haddii aan garanayo asaga laftirkiisaan jarjari lahaa. Sii wad.
Waa yuhuud, yuhuud dhalay, ma rabno yuhuud.
Macnaha wuxuu leeyahay waa yuhuud, yuhuud dhalay, ma rabno, dalka Soomaaliyana lama kala qoqobayuu yidhi. Marka runtii waa muuqaal cajiiba, waxayna ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed carada ay ka muujinayaan Yahuudda. Inta aanan idiin sheegin oo aanan idinka sheekayn hadalkii dhex maray madaxweynihii Soomaaliya iyo Siciid Deni, waxaan rabaa qodbad viral noqotay oo la yaab noqotay oo xataa Dani waa laga shakisan yahay. Horta Dani waxaa looga shakisan yahay qorshahan aqoonsiga ee Yuhuudda ee nimankan Hargeysa loo aqoonsaday inuu wax ka ogaa ayaa looga shakisan yahay, sababtoo ah qodbad uu ka jeediyey shirkii Kismaayo ka socday ayaa shaki badan dhalisay, sababtoo ah khudbaddaas wuxuu kula hadlayey madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu lahaa dowladda Soomaaliya inay dadka isku wado weeye, laakiin haddii ay isku wadi weydo, la is ixtiraami waayo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waxay tegaysaa in la kala irdhoobo, calashaan in hee la kala tago. Waxaan rabaa bal wax yar ila dhegayso codkiisa, wax yar ila dhegayso.
Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhashay waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahan nahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeena la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaano.
Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorashadiisa.
Wuxuu leeyahay haddii mataqaanaa la istixgelin waayo oo la yidhaahdo la isku joojin maayo, waddankan dad isku tegay weeye, Soomaalinimadu waa la wada ilaashanayaa. Marka wuxuu yidhi haddii ay taasu dhici weydo in la kala tago ayaa imaanayso, la kala irdhoobo. Kala tagii waa dhacay oo Somaliland waa sii ambanaysaa. Puntland iyo Jubbalandna Xasan gacan kuma hayo. Waxaanan anigu aaminsanahay, laga yaabo inaad adigu aaminsanayn, waxaan anigu aaminsanahay kala tagga maanta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay kala tagaan iyo in reer waqooyiga barnaamijkan kala taggu ay wax u fududaadaan Xasan baa ka shaqeeyey. Xasan wuxuu sameeyey cidna uma joojinayu yidhi. Boosaskii ugu muhiimsanaa dowladda ee dadka cilmiga iyo aqoonta lagu geyn jirayna saaxiibtinimo ayaa lagu geeyey dadka. Lacagihii deeqaha ahaa ee waddamada laga heli jirayna waa uu ku takrifalay oo danihiisa ayuu ku qabsaday. Cidduu doonana waa siiyaa, cidduu doonana waa u diidaa. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo meel taagan ayuu yidhi loo joojin maayo, deeqihii ka jara, la dagaalama, danihiisana waa iska wata. Xasan mar kasta wuxuu ku celcelin jiray Muqdisho waan dhisaynaa, maqaamkeedii baan raadinaynaa, taasoo u muuqatay in madaxweynuhu maskax ahaan iyo qalfoof ahaanba uusan ka sarrayn guriga uu ku nool yahay ama meesha uu degan yahay oo maamulkiisu ku shaqeeyo oo Muqdisho ah, inuusan aaminsanayn madaxweynaha Soomaaliya jiritaanka iyo wada joogidda dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed iyo in mataqaanaa ay u baahan yihiin maamuladu ay tixgelin u baahan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan Xasan caawo ku baraaruga. Caawa wakaa u yeeray mucaaradkii u yeerayo, Dani waa la xiriiray, cid walba waa la hadlay, Farmaajo waa la hadlay, kaalayuu leeyahay, waddanka ila badbaadiyuu leeyahay. Waa waddan gacanta ka baxay waxa uu leeyahay ila badbaadiyo. Dani ha ii dambeeya hadalkiisee, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goordhow wuxuu la hadlay idaacad la yidhaahda Aljasiira. Ra'iisul wasaaruhu si adag ayuu u hadlay oo aan caadi ahayn, luuqad kulul ayuuna ku hadla. Wuxuu ka soo horjeedsaday aqoonsiga maamulka Yuhuuddu ay siiyeen Somaliland, isagoo ku tilmaamay intaasi ay tahay duulaan cad oo lagu soo qaaday dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ayna ka dhiidhin doonaan oo ay ka diriri doonaan ayuu sheegay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa marka taariikhda markii ugu horreysay in badan kadib dagaal badan aan waxba la iskugu reeban, Puntland 24 saac bay ku burburaysaa, Puntland loo joojin maayo, waxyaabahaasoo dhan waa ay soo dhammaadeen. Xasan Sheekh taleefonkiisuu rakibtay, wuxuuna la xiriiray Siciidani. Siciidani waa ka qabtay. Dood dheer oo muddo dheer qaadatay oo la isku mari waayey oo dhan walba wax loo jiidjiiday kadib, Xasan horta wax kasta oo dhacayba tunkuu saartay. Sidaa awgeed Dani waa uu soo dhoweeyey, waxayna isla qaateen in mowqif cad maamuladu ay ka qaataan barnaamijkan socda, kulan lagaga hadlayo arrimaha xaaladda waddanka kusoo korodhayna inuu maamulada la qaato ayuu Xasan codsada. Marka waxyaabahaasoo dhan way isla qaadaa dhigeen, waana markii ugu horreysay oo ay Dani iyo ninkan la yidhaahdo Xasan ay wada hadlaan. Intaa marka laga yimaado shirka iyo sidoo kale madaxda, maxaa dhacay marka safiiradii? Waxaa dhacay oo caawa tillaabo la yaab leh ayay dowladdu qaada. Tillaabada ay qaaday dowladdu waxaa weeye, dowladdu waxay shaki weyn ka muujisay dhammaan safiiradii beesha Isaaq ama reer Somaliland ee waddanka dibadiisa joogay ayaa laga shakiyey. Ilaa saddex safiir Oo Somaliland ka soo jeeda ayaa loo yeeray oo lagu amray inay Muqdisho kusoo xaroodaan. Waxaa ka mid ah safiirka Hindiya oo isagu lagu eedeeyey in xiriir Somaliland iyo Hindiya uu ka shaqeeyey, waxyaabo badan uu suubiyey. Waxaasoo dhan awgeed waxaa lagu amray in uu waddanka dib ugu soo laabto. Weliba 24 sac ayaa loo qabtay, isaga iyo safiirada kalena 24 sac baa loo qabtay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye dowlad dhan inay ogaan weydo qorshaha sidaa u ballaaran ee dhacay, inay ka warqabi weydo oo ay maanta dowladda ku baraarugto oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba isku mar ay arrintan maqleen. Midowga Yurub ayaa ka hor yimid, waddamada Carabta o dhan waa ka hor yimaadeen barnaamijkan, cid walba waa ka hor timid. Laakiin wuxuu u baahan yahay dadaal iyo juhdi intaa ka dheeri in lagu baxsho. Waa idin salaamaya jaalaya. Wixii soo kordha saacad saacad iyo second second ayaad halkan uga daawan doontaan. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.